Dowladda Mareykanka ayaa rajaxumo ka muujisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab in guul wax ku ool ah laga gaaro. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Afrika, Jenaraal Thomas Waldhauser, oo ka hor hadlayay Koongareeska Mareykanka, ayaa sheegay in duqeynta dhinaca cirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab keligeed aan guul looga gaari karin dagaalka ka socda Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in ku dhowaad 50 duqeyn oo dhinaca cirka ay ka geysteen Soomaaliya sanadkii 2018-kii ay ku dhinteen 323 qof oo ka mid ah Al-Shabaab. Sidoo kale, weerarada sanadkan bilowga ah ee 2019 ayuu Jenaraal Thomas Waldhauser ku sheegay inay ku dhinteen 118 ka mid ah xarakada Al-Shabaab. Waxa uu taliyuhu tilmaamay in ujeedada howlgallada dhinaca cirka ee laga leeyahay ay tahay in dowladda Soomaaliya laga gacan siiyo sida ay dhul ugala wareegi lahayd Al-Shabaab. Laakiin duqeynta kadib ayuu waxa uu tilmaamay in wax kasta halkoodii ay yihiin oo aanay waxba isbedelin, duqeynta cirka aana looga saari karin keliya Al-Shabaab dalka Soomaaliya. Jenaraalku waxa uu intaa ku daray in isaga iyo danjiraha cusub ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ay la kulmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kalena hadleen inay dhisaan ciidankooda si ay amniga dalkooda mas-uul uga noqdaan.